Maamulka sare ee jaamacadda Golis faraceeda Somaliland ayaa maanta magaalada Jigjiga munaasabad dhiirigelina ugu sameeyey qaar ka mid ah ardayda jaamacaddaasi oo 6dii bilood ee lasoo dhaafay tababar caafimaad u joogay magaalada Jigjiga, gaar ahaan cisbitaalka weyn ee magaalada Jigjiga. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay maamulka sare ee cisbitaalka weyn ee Sheekh Xasan Yabare Referral Hospital ee magaalada Jigjiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga jaamacadda Jigjiga. Ugu horreyntiina waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka cisbitaalka Jigjiga, maamulka jaamacadda Golis, macallimiintii iyo qaar ka mid ah ardaydii loo qabtay munaasabadani, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan jeclahay in ardada internshipka ah labadii attachment ee u dambeysay, laba attachment joogtay referral hospitalka, inaan u hambaliyeeyo. Dhabar adayg badan bay soo tuseen, waana garan karaa environmentiga ay ku soo barteen iyo mataqaanaa tan maadaamay kala duwan tahay. Haddaad dhahdo waxbarashadii, systemkii farqi uu u dhexeeyo, inkastoo science science uu yahay, hadday tahay noloshii kaloo laga yaabo, inkastoo dee hawa ahaan Jigjiga iyo Hargeysa kolley waxba isku kala duwanayn, laakiin qof familka kusoo barbaaro, familkiisii maalin walba kasoo agtoosayay, la keenay Jijiga, waxbarasho hor loo tafa madaxa loo geliyey, environment cusub, internshipkan ognahay culayska iyo mataqaanaa shaqada badan ee hortaalla, habeen iyo maalin buu soo jeedayay.
Aanu halkan u nimi waa laba ujeedown. Waa mide dee in aanu u mahadnaqno, u appreciate garayno, aad iyo aad u bogaadino madaxda iyo maamulka jaamacadda iyo cusbitaalka Jigjiga sida sharafta leh, sida hagar la'aanta leh, sida dadnimada leh iyo sida walaaltinimada leh annaga iyo dhakhaatiirteedaba u soo dhaweeyey. Ee ardayda dhakhaatiirtayada internshipka ku jirta hoyga siiyey, cuntada siiyey, waxbarashada iyo aqoonta dheeraada iyo khibradda ku soo dhaweeyey cusbitaalka. Waa talabaadee, waxaanu iyadana qodob kalaan u soconnaa waxay tahay hablaha iyo inamada dhakhaatiirta ee internshipka ku jira ee Golis ka yimi ee halkan Jigjiga cusbitaalka jooga, iyagana inaanu bogaadino dhabar adayga.
Waxa weeyaan, marka koowaad waxaan u nimid halkan inaynu u mahad celino maamulka iyo macallimiinta iyo cid kasta oo ka shaqeysa Jigjiga University iyo Referral Hospitalka. Aad baanan idinku mahad celinaa runtii waxtarka fiican ee walaaltinimada leh ee aad nala qabateen. Qodobka labaad ee aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weeyaan inaan dhiirigelino internship programkii ama internship internskii aan soo dirnay, inaanu ku dhiirigelino, waayo numberku intan wuu ka badnaa, haddana inta halkan timid waa intii usoo dhabar adeegtay baan filayaa. Waxay taasina sii xoojinaysaa uun inuu sii socdo xidhiidhka ka dhexeeya labada jaamacadood, inuu sii socdo ayay xoojinaysaa.
Run ahaantii rag badan iyo gabdho badan oo kulannay oo aanu isku aragnay iyagoo goobta shaqo ku jira way jiraan. Shaqo aad u adag bay hayeen. Internshipkuna kolley uu iska shaqo adag yahayo, hawshiisu ma sahlana. Waxaan aad ugu bogaadinayaa dhabar adayga ay sameeyeen iyaga oo aan environmentka la soo qabsanin, qaabka barisbarasho ee meesha ka jirta aan la sii haysan jirin.
Farxad badan baa naga muuqatay oo waxa weeyaan the chance, golden opportunity baan helnay, oo waxa weeyaan dee ardaydana la midka ahaa ee mar soo wada qalinjabinay ayna helin. Marka waxyaabaha ugu wacnaa waxa weeyaan experience-ka hadda kulliba hadhowna future-ka naga caawin doono waxaa ka mid ah managementiga, waayo waxaan nimi cusbitaal teaching hospital ah oo waxa weeyaan senioradiina joogaan oo different specialities kala duwan joogaan. Waqtigaana runtii waxaan odhan karaa maanta confidence badan baa ii kordhay. Dee intaa aqoonan ka kororsadayna bulshadeeda waxbaan ugu qaban karaa maanta.
Caydaruus Xayd Gool, MMTV, Jigjiga.